Cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Geedballaadh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaas ayaa wasiirka warshadaha ka raaligeliyey hadallo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday degmada Geedballaadh, Daa'uud Awyoome. Cuqaashani ayaa sheegay in xilka laga qaaday ka hor intaanu iscasilin, islamarkaasina sheegay inay wasiirka ka xaalmarinayaan.
Anigoo matalaya odayaasha degmada Geedballaadh, kuna hadlaya afkoodii, kii degmada, kii waxgaradka, kii odayaasha, waxaan jawaab ka bixinaynaa wasiirkii, guddoomiyihii hore ee degmada laga bedelay oo cambaareeyey wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo daawatay ama dhegaysatay guddoomiyihii horta inuu bedel ahaa. Markaa uu ogaa beddelkiisa iscasilaada ka hor, 16-kii bishii 11aad baa la bedelay. Waa wax ka yimid ummadda degan degmada. Wasiirku wax shaqoo ku leeyahay ma jirto. Waanu ka xaal siinaynaa, waan ka xaal marinaynaa wasiirka. Raalli ahow baan leenahay. Waxaa la yidhi nin baa dadka dabiibi jiray, sheekha oo loo keeni jiray dadka. Dabadeedna marka loo keeno, markuu ku bilaabo qulwallaha ayuu jinku ayuu cabaadi jiru odhan jiray baa la yidhi, waan ka baxayaa, iga daaya. Dabadeedna waxaa ninkii baa dhintay, inankiisiiba halkii soo fadhiistay. Nin baa loo keenay waalan oo jin ku jiro. Dabeedna markuu ku akhriyey qulwallihii hadli waayey bay qoladii dadka hore u keentay ayaa istiri, waa sidee, maxaa dhacay? Ma qur-aankan qur-aankii ahay? Jinkii ninka ku jiray baa hadlo, wuxuu yidhi, qur-aanku waa qur-aankii, ninkaan ninkii ahayn. Wasiirka waxaan leeyahay, malaha ma aha ninku Daa'uudkiiye, xaal baan kaa siinaynaa arrintaa. Wasalaamu calaykum.
Annagu waxaanu nahay odayaashii tegey Gebile ee muddada dhan ku maqnaa ee u ashkata tegey in laga bedelo, inay degmada laga bedelo, maamulkan laga bedelo. Maamulkii waxaana soo celiyey annaga oo inaynu saxaafad ka hadalnay iyo inaynu ashkatada sii wadno noo diiday wasiirka iyo wasiirkan iloo baylaa noqda isagaa intaa nagu haya. Inanka annagu aan jeclayn inaynu wax ka sheeg sheegno, annaga qaladka ninka nagu sameeyey waxaan ugu haysanay inuu yahay wasiirka yahay. Haddii wasiirkii laga maanta lagu eedeeyey, waa nasiib darro. Horta waxaan leenahay annagu ka raalli ahaado, annagaa ka raalli gelina haddaanu Geedballaadh nahay. Mar hadduu cid kasta naga bedeshay, maanta lanaga bedelay.
Waxaan leeyahay Daawud camalka iminka uu ka cabaadayo xilka markii uu hayey inuu gartay ahayd. Annagu waxaanu taagannahay haddii aanu nahay Geedbalaadh, waxaanu isleenahay bacbaad liqsaneed. Xooluhu markay bacda liqaan, bacdaasi dibna uguma soo noqoto, horena uma dhaafto. Bacbaad liqsaneedeena bacdii Alla idinka saaray. Kuwii ka horreeyey intii yara yayabeenna uu kala tuuray. Waxaa ka mid a baabuurkii. Baabuurka 12 bilood gudahood buu baabuur cusuboo lanoo keenay. Iminka waa ka fadhiyo duqeeyey. Dee waa xilkaasnimada la'aan Daawud buu ku duqeeyey. Waxaa weeye wasiirku u mahadsan yahay, waanu ka raalli gelinaynaa wasiirka arrinkaasi. Ka raallihow, ka raallihow waanu kuleen. Guddoomiyaha Daawuda meesha ka tegey wuxuu qabtay daa oo ku soo biiriyo meeshaa iyo degmadaa iyo xafiisyadaa la dhisayey kuwii hore dhisan. Wuxuu qabtay daaye jaaduurkii iyo gidaarkii halkaa u dhexeeyey, halkaan taaganahay taagnaa, isaa gurtay. Dee ama suuli kolkaa ku samaysta, meeshu doonaa ku samaysta, halkaa uu ka saaro guray. Wuxuu ku biiriyey da halla kuma biirin meesha gebigeeda. Wuxuu yeelay mooye irbad dhug ma gelin.
Waa iscasilay. Anigu waxaan ahay ku-xigeenkiisi baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada ahay. Dabeeto waxa weeyaan guddoomiyuhu isma casilin, laakiin xilka laga qaaday, xilka ayaa laga qaaday. Dabeete markuu ogaaday in xilkii laga qaaday ayuu markaa dabcan inuu ku buuxiyo nin iscasilay. Waa la ogyahay inaanu iscasilin ee xilka laga qaado hawshiisii gudan waayey, waa la ogyahay. Mid kalena waa doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo wuxuu xagtay wasiirka warshadaha Shacay Muuse. Waxaan leeyahay, wasiir Shacay Muuse, waanu kaa xaal marinaynaa.
Cabdirashiid Salmaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Geedballaadh.
Khibradu lahayn hawsha qaranku eegmay isla markaasina muddadii.